Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waxaan meeshaan ugu nimid guddiga bajaajleyda gobolka Banaadir iyo ganacsatada soo dejisa bajaajta, dhallinyarada bajaajlayaasha ee ku sugan gobolka Banaadir qaybo ka mida waxayna la wadaageen cabashadooda. Waan dhegaysanay, waana ka jawaabnay, halkaana waan u marinaynaa inta maqan. Awalan, waxaan u sheegaynaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay u xil saaran yihiin ilaalinta sharciga iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed, naftooda, sharaftooda iyo karaamadooda. Askari kasta oo dawladeedna waxaa loo astay oo qoriga lagu dhiibay inuu ilaaliyo shacabka, dhiiggiisana inuu u huro dalka iyo dadka. Sidaa la socotaan, askarta ciidamada qalabka sida in badanoo ka mida waa ay wanaagsan yihiin. Kuwa ka mida waxay ku dhimanayaan ayagoo Xamar ku dhashay ay waxay ku dhimanayaan Xaradheere. Kuwa ka mida intay Xamar ka tageen waxay ku dhimanayaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Hiiraan. Kuwa ka mida ayagoo Geda ka yimid ayay waxay ku dhimanayaan ayagoo qaranka Soomaaliyeed difaacaya gobolka Hiiraan. Sidaa la socotaan, intaas oo askara waa askar wanaagsan oo shaqadii lagugu talagalo, qaranka lagugu talagalahaya. Si lamida sidaas kuwa badanoo ka mida kuwaasina gobolka Banaadir ayay ku waxyeeloobaan oo naftooda u huraan shacabka Soomaaliyeed iyagoo badbaadinaya. Sidaa la socotaan, taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Jaamac, Farxaan Maxamuud Aadan, Allah u naxariistee, wuxuu u dhintay asagoo naftiisa huraaya oo naftiisa u huray dalkan oo difaacaya. Sidaa daraaddeed waxa ha ogaadaan ciidanka dawladda Soomaaliyeed in badanoo wanaagsanaa ku jira, hal hal xun baa ku jira, in xun waa ku jiraan oo ummadda shacabkaa dhibaateeya. Sharcigaa lala tiigsanaa. Booliiska, hay'adaha amniga oo dhan waxay u taagan yihiin cid kasta oo dembi geysata in sharciga lala tiigsado. Kuwii ugu dembeeyey oo dhibaatooyinka geystay waxaan la wadaagaynaa inay xiran yihiin, xabsiyaday ku jiraan. Hadday ahaan lahayd dhacdadii xanuunka badneeda ka dhacday Siinaay iyo hadday ahaan lahayd dhacdooyinkii ka dambeeyey, kuwii lagu dilo Holwadaag, kii gaariga ku jiray meesha la yidhaahda Hodan, midkii ugu dambeeyey oo shacabka ahaa ee la yidhi askari dawladeeda u ahaa ee asna ku dhintay Shangaani, dhammaantoodba xabsiga ayaa loo taxaabay. Insha Allahu tacaalaa sida ugu dhaqsiyaha badanna cadaaladdaa la horgeyn doonaa, waana in la wadaagi doonaa mar kale iyagoo cadaaladda lagu fulin doono insha Allahu tacaala. Qof muwaadina Soomaaliyeeda in lagu dilo bikhayri sharcin ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, mana yeelayna. Naf bini'aadima, Ilaahay bini'aadamka waa karaameeyey. Walaqad karramnaa bani aadam yuri Ilaahay, waa karaameeyey bini'aadamka. In lagu dilo biduuni sabab loo dilo naf bini'aadina ma ogolin. Annagaa u taagan inaan ilaalino. Hadday wax dhacaanna waxaan ballan qaadaynaa kuwaan soo qabanayna inaan sharciga geyno. Kuwa ka mida hadday wax geystaan oo dambana inaan laga harin. Waxaan isku dayaynaa inaan askarta xakamayno. Waa tababarna hadda, waxaa loo furay wacyigelin, waxaa loo dira tababaro, waxaana ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala inuusan isku dhac dambe iyo dhib dambe oo askari dawladeed uu geystaa inuu yaraadaan rajaynaynaa. Haddii ay dhacaanna annagaa ka jawaabayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan farriin kale meeshaan uga diro dadka. Haddii ay wax dhacaan oo xataa ay dhacdo inay faldhaco, ma ahan in bulshada iyo ciidanka dawladda la iska hor keeno. Tusaale, middii ugu dambaysay oo ka dhacday Shangaani, laba ninoo saaxiibbo ah oo wada socotay ayaa wax kala gaareen. Mid ka miduu dilay, midkii kale waa baxsaday. Ciidan dawladeed muusan ahayn. Sidaa daraaddeedna waxaa la yidhi askari dawladeeda wax dilay, bannaanbaxaa la sameeyey, waddadayaa la xirtay, rabshaa la sameeyey, maran habaabinaa la sameeyey. Taas waa mid dadka hor keenaya dawladda iyo shacabka. Waxaan rabnaa in laga foolijignaado. Hadday wax dhacaan, hay'adaha ammaanka u xil saaran oo soo qabanahaya, sheegahaya, soona idina caddaynahaya askarigaasaa wax dilay, waa la geeyey, waa la qabtay. Laakiin inaan inta wadda la xirto oo bannaanbax la sameeyo oo la dagaalamo oo dhibkii dhib ka badan la kasbo inaysan dhicin linka rabaa. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa inaan halkan hadal si xun loo yidhi. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa si xun wax u sheeg sixiro waa ka daran yahay. Anigoo la hadlaya ciidamada booliiska oo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo aniguba aan la hadlayna, ayaan hadal dheer oo khudbad dheera u jeediyey oon ku leeyahay: war badbaadsha shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda iyo karaamadooda. Bajaajlaha aad dilaysaanna joojiya. Haddii ay dhacdo mid khawaarija Oo ummadda muslimkaa dhibaateeyey oo sii socda oo inta qof dilay muwaadin inuu gaari ku baxsada raba, asagaas laftiisa madaxa ku dhufanine lug ku dhufta. Nin khawaarijana sidiisa waa la soo qabanaa. Hadalkaas waxaa loo dhigay in la bajaajlaha la dila, bajaajla ma ahan. Saa la socotaan, bajaajtu waa aalad la isticmaalo, nimankan cadowga ummadda Soomaaliyeedna way isticmaalaan. Annaga ujeedkeennu wuxuu yahay bajaaj uma soconno. Bajaajlayaasha waxaa laga rabaa inay ammaanka nagala shaqeeyaan. Ujeeddada hadalkayguna bajaajla ma ahayn, si xun baa loo fasiray. Soomaalida ciddii si xun ugu fasirtana haddaan u sheegaynaa si saxa ugu fasiraano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.